Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn, ergooyinka, madax dhaqameedka, qaybaha kala duwan ee madaxda ah, dhallinyarada, waayeelka, waxaan idinku salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaantaas oo xambaarsan qur-aanka cadadkiisa iyo duco ballaadhan oo aan la soo koobi karin. Intaa ka bacdi, runtii farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyna way noo tahay inaad maanta nagu soo marti qaadaan oo aan idinku nimaadno xafladdii xidhitaanka shirka Afgarad Ayatalis ee beelaha Biciide Yoonis. Runtii waxaanu xalay ka soo baxnay caasimaddii Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa. Intaasoo dhan waxaanu u soo soconnay walaalahayo oo aanu lexejeclo weyn ka qabno, oo aanu marka horena shirkooda dusha kala soconnoonu eegaynay, oo ku caanamaalay kuna suntan weligoodba qarankan inay hormood ka noqdaan wanaaggiisa iyo sharafkiisaba. Walaalahayo ayaaba nagu soo kici tirnay. Kow, waxaanu sidnaa waa duco, hadday beelweynta Habar Jeclo tahay guud ahaan, caam ahaan, hadday beesha tan shirka halkan ku qabatay tahayna duco libilaaba iyadana waa u sidnaa, oo maanta aan u fadhino shirkaa walqashiisii iyo midhodhalkiisii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii ada walba dee hormoodka ugu ahaydeen qaranka Somalilan iyo de mandaqadaba, in maanta midhaha waxa uu yacni arrimaha uu qodobada uu sheegay Boqor Cismaan Ow Maxamuud inta qarsoon laftigeedaanu ku rajo qabnaa, laxajeclo weyni nagaga jirtaa. Dheriba ninka ugu dhow baa kala la faxe, ka ugu horreeya kala la faxayaanahay. Haddaa Suldaan Xasan ahaa, suldaankii guudahay, aniga iyo inta iga tala qaadataaba, ha midhaha waan wada leenahay, sheer baan ayaanu ku nahay. Taasi cidna madmadow kagama jiro. Iskaashigayaga ahaa, walaaltinimadayada ahayd, xoojinta midnimadayada ahayd, waatu aad caam ahaan uga wada dheragsan tihiin ood u og tihiin. Halkaanu isla soo marnay saaxiibka iyaga dhow ee beesha guud ahaanba Habar Jecladee, waxba afka laga dhowri maaye. Waa duurxul, ha, waa duurxul. Taasi duurxul bay noqon kartaa. Taa waxaan waxba idiin faa'iideyn maaye, waan idiina xasuusinayaa sidaan isku nahay Habar Jecliyada Habarawal waa la yaqaana. Waa yahay, waxaan ku soo dhowaanayaa, maadaama dee rag badanna joogaan, madax dhaqameed badanna joogaan, dowladdii joogto, reerka waa u ducaynaynaa. Ducadaas cadiimkaa baan idiin sidaa waa kow. Shirkaa midhihiisana midho khayr qaba Ilaahay ha inooga yeelo, de waa ka yeelayaa insha Allahu bismillaahi kariim. Dalka Allah inoo barakeeyo, qaranka Allah inoo barakeeyo, dowladnimada Allah inoo barakeeyo, Allah inoo adkeeyo, raxmad khayr qabto caama Allah inoo shubo, raxmad khayr qabto caama Allah inoo shubo. Waa ku hambalyaynaynaa, hambalya baanu leenahay beesha Biciide Yoonis iyo guud ahaanba Habar Jeclo dhammaan shirkan caalamiga halka ka dhacay, oo aanu insha Allahu bismillaahi kariim idin leenahay hambalyo. Kii guulaysta Allah inooga yeelo. Waa shir wuxuu noqonaya qaranka o dhan insha Allahu xataa inala intifaacsado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.